Jaamacadda Golis Burco ayaa munaasabad u qabatay midowga ay la samaysay koolajka barashada culuumta kombuyuutarka ee Orbit ee magaaladaasi. Midowgan ayaa lagu macneeyey in ardayda soo dhammaysata koolajka ay bilaabi karaan jaamacadda iyagoo maraya sistamka iyo hanaan ay isla afgarteen mas-uuliyiinta labada dhinac, kaasi oo ku qotoma nidaamka jaranjarada waxbarashada. Deanka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Golis, ku-xigeenka guddoomiyaha jaamacadda iyo madaxa dhiimanka ee jaamacaddaasi ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaa halkan aynu caawa u joognaa inaynu midayno jaamacadda Golis, departmentka ama qaybta ICT-ga, iyo collegeka Orbit International. Collegeku uu noqdo in hoos yimaado jaamacadda. Markaa systemkaasi la waafajinayo systemka saxda ah ee markaa loogu talagalay in ardaygu maro.
We join primary school, we join secondary school, we join colleges, we join universities until our death. The partnership that we are forming today, it is going to open door for any student who graduates from Orbit International College. Automatically, you will have a clear path, a clear way to join Golis University. When you are at Golis University, feel free. This is your home.
Insha Allah, haddii la idhahdo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa annagoo ku faraxsan inaannu idinla midowno, annagoo doonayna markaa aqoontiinna inaan kor idinku qaadno.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka Orbit iyo xubno ka mida macallimiinta koolajka Orbit ayaa jaamacadda uga mahadnaqay sida ay doorka uga qaadatay is-afgarashada labada goobood.
Kolley waxaan filayaa intii aan Orbit joogay, amaan macallin ahaado ama aan maamul ahaado ama aan si unaga tirsanaado, inay caawa tahay ahdaaf badan oo laabteeda ku jirtay, micnaha hadaf ka mida inuu caawa halkan ku dhaboobay.
Runtii waa golden opportunity, waa fursad dahabiya oo waxa weeyaan ardaydii Orbit College dhammaysatay dibloomada ay waxweeyaan waxbarashadoodii kusii wadayaan.
Anigoo og inaad tihiin arday dhisan aqoon ahaan oo aqoonta IT-ga dhisan, waxaan kula sii talin lahaa un inaad gacanta haysaan IT-ga oo aad sii dadaashaan.
Guddoomiyaha Orbit College iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis Burco ayaa si qoto dheer ugu dambeyntii uga hadlay waxa uu salka ku hayo iskaashigan waxbarashada dhinaca ICT-ga ee ay sameeyeen jaamacadda iyo koolajka Orbit.
Laakiin waxaan ku hambalyaynayaa oo aan jaamacadda Goolis ku hambalyaynayaa sida geesinimada leh ee ay markaa u soo dhoweeyeen, ay caawa xafladdana u qabteen in ay shaaciyaan micnaha midowgan ay koolajka la sameeyeen. Jaamacado fara badan ayaa jeclaa in ay la midoobaan, haddana Goolis waxay noqotay jaamacadda keliya ee sida systematic-ga ah shaacisa ayay noqotay. Taasuna aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Sharaf iyo maamuus ayna siisay jaamacadda Goolisina siisay. Anta micnaha mustaqbalkayga iyo careerkayga waxyaabaha bedelay waxaa ka mida jaamacadda Goolis baa ka mid ah. Xakin waa udubada oo ay aqoonta gobol ku taagantahay weyaan. Hadday iskuulla hore ahayd oo kombiyuutarra aad garanaysa ilaa Sidko, hadday qaar barefado rabadaan ahayd, hadday jaamacadda Goolis tahay, waxaan filayaa waa rukumo waaweyn ee uu ku taagan yahay kuna soo taagnaa, dad badanna ku soo aflaxeen.
Ama affiliationka Orbit College uu la sameeyey jaamacadda Golis ay noqon doonto mid benefit fara badan ama faa'iido fara badan aad ka heli doontaan haddaad tihiin ardayda kala duwan ee dhigta college-ka ah ama partner la ah jaamacadda Golis. Waa horumarinta iyo hagaajinta iyo dhisidda aqoonta. Waxaa loo baahanya markaa qof kastaaba inuu waxbarashadiisa nidaamkeeda iyo jaranjarada ilaashado. Runtii aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaya inaan wada shaqayn doono. Waxyaabaha laysku garan doonana waxaa weeyaan dee documentka iyo waraaqaha ay soo siiyaan collegeku.
Waa markii ugu horreysay ee jaamacad ku taalla magaalada Burco ay sidan oo kale iskaashi waxbarasho ula samayso mid ka mid ah koolajyada ku yaala magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.